Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horrayn waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo dowladda, eheladii iyo qaraabadii Allah u naxariistee marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi, guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal. Allah u naxariisto, jannatu fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Nin wanaagsan oo oday ah buu ahaa. Wuxuu ahaa falkaasi fal fulaynimo ah, fulaynimo, fulay wuxuu la dhacdhacay bay ahayd. Ilaah idankii waana soo qabanaynaa, mana la waayayo. Dadweynahana waxaan u sheegayaa wax dhibaato ah ha u dareeminina. Qofku markay tiisii gashuu dhimanayaa, waana laga daba tegayaa, waana laga daba tegey. Meel fiican baana wax marayaa. Waa u aaraynaa baan leeyahay, waa u aaraynaa haddii Ilaahay idmo, waa u aaraynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan oo dadka xumaanta wada nagala shaqeeyaan. Cid kastoo xumaan wadda waa munkar, cid kastoo munkarka wadda inay nagala shaqeeyaan baan ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa awaamiirtii horay guddiga iyo ay u bixiyeen wasiirada oo wasiirku saxiixay arrimaha gudaha hadda dhinacayga taagan. Awaamiirtaas waa dhaqangal, meelaha aan ka dhaqangelinna haddeer inay saacaddaa ka dhaqangashaa la rabaa. Waxyaabaha harharsan inay saacaddaa kuwa ka dambeeyey oo madaxweynuhu bixiyeyna oo sida isu socodka in la yareeyo gobollada, degmooyinka, magaalooyinka kulli in la soco si looga hortago karoone. Laba karoone weeye, midna waa kan argagixisada waa karoone, karoonaha kalena waa karoone kaa hadda dadka marayo adduunka safmarka ku ah. Labadaba in laga shaqeeyaa la rabaa. Qaadka baa ugu horreeya maantay meeshii lagu arko. Ciidamada waxaan amrayaa meeshii lagu arko iyo magaaladii lagu arko iyo qofkii haya waa dembiila, waa la qabanaya. Qaadkana waa la gubaya, fagaaraa lagu gubaya. Qof kasta oo haya waa la gubayaa, qofkana waa la xiraya, isagoo ku sawiran baa la xiraya oo maxkamad la keenaya. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda Puntland, aad baan ugu mahad celinayaa oo waxa xaqiiqda ah iyo sida xaqiiqdaa u warranta oo aan la adeegsan oo la odhan waxaa soo qor, oo aan ogahay dad badan iyo meelo badan in laga dirqinayo oo laleeyahay waxba beena soo qor, waxaa tidhahdaa kood 30 baa dhimatay, 20 baa dhintay, keeraa iyo saasaa qor laleeyahay, oo aan qaadan oo aan dhacdhac samayn. Aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda Puntland dhammaan arrintaas waa ku mahadsan yihiin. Door weyn bay ka qaataan amniga iyo la shaqaynta amniga iyo nabadgelyada, door weyn bay ka qaataan. Inay haddana ayan wax beena sida meelaha qaarkood laga yaabo in wax badan la buunbuuniyo ayan been ka sheeginna aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay awaamiirtii waa sidaa. Qaadka magaalooyinka hadda lagu gadayo saacaddan waa in la qabtaa, saacaddaa waa in la qabtaa. Dhammaanba ciidamadu amar bay qabtaa, kuwa kontarool iyo kuwa meel walba jooga. Wax qaada magaalo iyo miyi iyo tuulo midna laguma arki karo, maxkamad baana la geynaya. Waa mahadsanti.
Taliya, meelaha uusan ka amarka uusan ka dhaqangelin waa xaggee?
Si wax jilicsan bay u gashay. Meelo badan baa hadda qaadku yaallaa, qaadka waana laga howlgalay. Hadda magaalooyinka oo dhan waa laga howlgalay, sibaa wax jilicsan meelo uga dhaceen, qaadad u gudbeen, ka bacdina amar baanu hadda ka bixinay, waana la wadaa shaqada ah.
Waxaa jira in la aqoonsaday ninkii, ma jiraan? Taasi ma jirtaa? Mase jirtaa cid aad u soo qabateen oo kale?
Dad badan baan soo qabannay, laakiin ka hor dhici maayo taa hadda, ka hor dhici maayo. Baaris baa socota, wakhtigeeda yeelanaysa, waana soo bandhigayna.
Mudane.
Laba su'aalood baan doonayaa inaan ku weydiiyo. Su-aashayda kood waxay tahay awaamiirtiinna idinka mar walba awaamiir ayaad soo saartaan, inta badanna ma muuqato awaamirtiinna. Haddaba qaab noocee bay maxay kaga duwanaan kartaa awaamiirta hadda wadaan awaamiirtiinna hore ee tirada badnayd ee isdaba joog ahayd? Awaamiirta su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, muddo aan dhammayn asbuuc gudihiis baa saddex mas-uul oo dowladda ka tirsan waxaa lagu dilay Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Xaggee jiraan ciidamadii ku shaqa lahaa iyo idinkaba shaqadii?
Shaqadii waa tan hore markaan kuleeyahay awaamiirtii way socotaa, waana arki doontaa, hadda aad arki doontaa in wax iska bedeleen magaalada markaad tagtid. Qodobka labaad waxa weeye, qof waa la dili karaa, qof waa la dili karaa oo qof adigaba haddeer ma ilaalin kartid qof kula mida, kula diina, kula dhaqana, masaajidka kula gelaya, kula tukanaya, kula soo socda, goortaa baashi isku soo xirayo masaajidka kula ama meeshuu rabo kula gelaya. Way adagtahay, qof ilma dhowri karto. Laakiin waxaanu isleenahay wax waa dhacaan, caalamkay ka dhacaan, qof waa la dilaa, laakiin shaqo badan baa socota, wax badanna waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay.
Booliiska xaafadaha iyo CID midna inaysan shaqaynayso arrintaas ma caddaynayso?
Ma caddaynayso, waa wadnaa booliiskii iyo xaafadihii waa shaqaynayaan, wayna socotaa hadda.
Taliya, aad baa umahadsan tahay. Shimaarka la dhaaf TV baa ka socda. Hal su'aal baa ku weydiinayaa. Garowe waxay ku jirtaa magaalooyinka lagu tiriyo amni badnida oo inta badan ugu amni badan. Qaraxii xalay dhacay dad badan buu su'aal geliyey. Maxaad u sheegaysaan dadka amniga Garowe maanta su'aasha gelinaya?
Dadka amniga Garowe su'aasha gelinaya waxaan u sheegaynaa waxaanu wax way dhici karaan, waa amni, raadkiina waa haynaa, waana amni. Mar haddii waxa la hayo raadkeedii iyo xariggeeda la hayo, waa sugan tahay baan leeyahay. Amniguna waa sugan yahay, waxna way dhici karaan mar caalamka meelaha ugu nabadgelya badan bay habeen iyo maalin ka dhacayaan.
Boolisku ma aqoonsaday qofka falka geystay sanadii?
Kama hor dhacayaan ku yidhi, waa wadnaa baaristii, waana soo gudbinaynaa, waa soo bandhigaya.
Aad waa mahadsantahay.